Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya oo ka hadashay isbeddelka ku yimi xidhiidhka Soomaaliya iyo Itoobiya kadib wadahadalladii ka dhacay Addis Ababa ayaa ay soo saartay wasaaraddu amar ku socda safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey guulaha laga gaadhay wadahadalladii ugu dambeeyey oo shaaca ka qaaday in haatan wixii ka dambeeya la farayo danjiraha Soomaaliya u fadhiya Addis Ababa inuu xoogga saaro arrimaha Itoobiya iyo Midowda Afrika. Wasiiru dowluhu waxa uu sheegay in markii hore ay Soomaaliya diiradda saaraysay oo keliya Midowda Afrika, balse ay kala shaqayn doonaan xoojinta xidhiidhka labada dowladood. Dhinaca kale, waxa uu hoosta ka xariiqay wasiiru dowluhu inay sii socon doonaan dadaalada, gaar ahaana yoolka sidii loo isugu dheelitiri lahaa howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, maadaama hore loogu qeybiyey dowladaha iyo sida ay ciidamadooda uga qaybgeli karaan nabad ilaalinta guud ee dalka Soomaaliya. Xaaladda mandaqada Geeska Afrika ayaa ah, gaar ahaana marka loo eego waddamada Masar, Eritereya, Soomaaliya, Itoobiya, mid hadba weji yeelanaysa, maadaama waddamo badan uu ku hirdamaya Geeska Afrika, gaar ahaana Masar iyo Itoobiya iyo sidoo kale Eritereya, Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya oo dhinaca.